Dubunu sii raaca, si wacan u sii raaca, magaalada rabash ku nooga daaya marka ka baxaysaan koobka.
Dee waxaan kala deganaa annaguna dawga dee.
Burcay baratay adeer, burcadayo iminka halkan lagu soo daayey. Kooxda koobka waxaan geynayaa caasimadda.
Laakiin haddana reer Burco faankoodan loo fadhiyayno, Hargeysaan raacaya.
Ciyaarta haddaan saadaalno 3-0, tuurtaan saaranna koobka waan kuraas noo maray.
Koob la'aantii ilaa 2007diina haysatayna, insha Allah maanta ayaanu ka soo kabanaynaa.
Galabta kulan weyn baa jira Cabdulla Stadium, koox ka socota Asluubta Hargeysa iyo dowladda hoose Burco. Dareenkaaga kulanka, ciddaad taageersan tahay iyo natiijadaad malanaysa cidda qaadaysa?
Maasha Allah, horta labadaba waan soo dhawaynayaa. Dee annaguna waxaanu nahay gobolkii sodohda oo 22 kooxood baanu maxay tala soo martigelinay. Iminka labadii isku dambeeyey baa ciyaaraya. Dee annagu labada waxaan leenahay kii guulaystaaba waa bahdayada. Se waxaan rajaynayaa kubaddu waxay leedahay barcad iyo bar madow, inaan dumarka iyo carruurta guryaha laga saarno, miidiyaha la odhan ka soo kaca, oo waayo dee rag baa wada ciyaaraya, waana la kala badiyaa, laakiin carruurtii wax ku noqotay, maatidii wax ku noqotay. Marka waxaan leeyahay kubaddu waa barcad iyo bar madoowe, maxay toole si aan dee maatida loo barakicinin, dee si degan loo ciyaaro. Waananu soo dhawaynaynaa. Burciyo Hargeysa waa isugu kaaya mid kii badiyaaba waa labadii magaalo, waa caasimadii, caasimad ku-xigeenkii. Dee hambalyaan leenahay.
Cid qaadaysa ma jirtaa doonaysa inay qaado?
Anigu inkastoo anigu aan dee Burco taageersanahayoo xaggan bariga aan Berberi xaggan bariga xigto, laakiin haddana reer Burco faankoodan loo fadhiyayno, Hargeysaan raacaya.
Asluubta Hargeysa.
Asluubta Hargeysaan ahay.
Aad baa
Haddaanay Burco faamaynin waan raaci lahaa, laakiin waxaan loo fadhiyay faankoodaba.
Aad baa Aad baa
Marka waxaan leenahay soo dhawaada, kii badiyaana Allah barakeeyo.
Fishka MMTV na waan mahad celinayaa. Horta waxaan ahay taageero dowladda hoose Burco ah. Sanadkan waxaan doonaa uu tago bari koobku. In badan buu Hargeysa u caraabayey. Sanadkan waxaan doonaa Burco inuu tago insha Allah. Marka waxaan taageersanaa dowladda hoose Burco.
Saadaashaada kulankaas?
Waxaan ku saadaalinayaa, horta waa kulan adag labada dhinacba marka la eego, laakiin awood ahaan haddii la eego waxaa awood badan dowladda hoose Burco. Waxaan isleeyahay 2-0 ku dhamaanaysa insha Allah.
Waayo waxaa ciyaaraya maanta gobolkaygii, gobolkii aan kusoo barbaaray, aan ku dhashay ee Togdheer, iyo caasimaddii Somaliland ee Hargeysa. Insha Allah maanta waxaan taageersanahay gobolkaygii Togdheer, aan hiil iyo hooba garabkiisa la taagan yahay. Waan leeyahay insha Allah waan guulaysanaynaa, waan guulaysanaynaa. Koob la'aantii ilaa 2007diina haysatayna, insha Allah maanta ayaanu ka soo kabanaynaa. Guushana gobolka waanu geynaynaa, koobkana gobolka waanu geynaynaa insha Allah. Guul baan rajaynaynaa galabta.
Gabadhidina way soo saareeyiin. Waxaan leenahay asluubtaa qaadayso, waxa ku nimankii maaliyadda diray baa dee ayaa joogee, horta haysasiinina. Taa waa waxa weeyaan waa hadalyu kaa tigantii la oran jiray weeyaan. Mar labaad waxaan leeyahay Burco horta inay qaado waa wacanta, laakiin rag libaaxyaa oo waxa ku yidhi raggii maaliyadda diray baa ka soo horreeya. Waxaan leeyahay gabadhida ku soo raacdeen maanta dubunu sii raaca, si wacan u sii raaca, magaalada rabash ku nooga daaya marka ka baxaysaan. Markaa maaliyaddaana qaadaysa koobkan iyadaa iskale, maaliyaddaana taageersan haddaan reer Berberane.
Barakaatu. Kolley labada kooxood maanta ciyaaraya waa Asluubta iyo dowladda hoose Burco. Kolley annagu waxaan nahay un dee gobolkii ragga un baa ka nimid. Kolley halkan Berberana waxaan u joognaa waxaa weeyaan kooxda dowladda hoose. Kolley insha Allah galabta waxaan rajeynaa guul. Dee ummad badan baa soo lugaysay, gaadhina soo raacday. Dee kolley kooxdaasi dee kolley niyadda dadka hadda iyadaa dee haysan maanta. Insha Allah finaalkan ayadaa qaasiyana la hoynayso koobka. Dee waxaan kala deganaa annaguna dawga dee. Insha Allah Asluubtana dee khayr baan u rajeynaya.
Maanta waxaan leeyahay koobka kooxda Asluubta ayaan taageersanahay maanta. Waxaan leeyahay koobka caasimadda ka dejiya. Burcay baratay adeer, burcadayo iminka halkan lagu soo daayey. Kooxda koobka waxaan geynayaa caasimadda. Hargeysa laga dejiyaa leeyahay maanta. Waanu guuleen oo rajaynayaa maanta. Yaa.
Maanta haddaan ciyaarta adag ee Cabdilla Stadium ku jirta aan saadaaliyo, waxaan wataa anigu Asluubta. Ciyaartaas waxay ku dhammaanaysaa 0-0, Asluubtaana rikoor ku badanaysa.
Kii badiyaaba waa keennay. Waxaan weeye gobolladeenu waa isku mid, laakiin anigu markan dareenkayga cabiro, horta anigu dee gobolka Saaxiil baan ka soo jeedaa, gobolka Saaxiil baan taageersanaa. Dee waa anagii hadnay, hambalyaynay. Maanta labada gobole ciyaaraya waxa weeyaan sow Hargeysa iyo maahayn?
Waa Hargeysa, Asluubta Hargeysa iyo dowladda hoose Burco.
Dowladda hoose Burco iyo Hargeysa. Anigu Asluubta Hargeysaan taageersanahay.
Waa gartay.
Runtii maadaamay ciidan yihiin qaran, sidaa awgeed ayaan u taageersanay, waayo dee ciidankeena qaranka inuu gacan siinaa way qurux badan tahay. Runtii kuwaasaan taageersanay anigu. Kuwa kalena dee waa walaahay, waana dalkaygii. Burco waan ka soo jeedaa, waanan ku dhashay, ma garanaysaa? Iminka dee markan weynaadun baan reer Berbera noqday. Haddana waxaan taageersanaya Asluubta.
Awgeed.
Burco dowga duu hoga degtaa.
Burco ha socotaan leey. Ha iska socotaan leey Burco yaa.
Haddii aan maanta ka hadlo ciyaarta maanta ee u dhexaysa Asluubta iyo kooxda dowladda hoose Burco, waxaan taageersanahay kooxda dowladda hoose. Waxaan leeyahay kooxda Asluubta koobkana koobkii ciidamada noqonaya insha Allah. Halkii koobkii champiyoonadii hore mareen baan u marayaa insha Allah. Guul baan u rajaynaya kooxda Asluubta.
Amba si aan saadaasheeda ka yara hadlo ciyaarta maanta, waxaan u waanahay dowladda hoose Burco aan taageersanahay. Waxaan leeyahay nimadaa reer Hargeysa, Asluubta hadalyaanu ka tegin, koobkuna Burco halkan u yaallaa. Haddii aan saadaasha ka yara dhiibto, ciyaartaas waxay ku dhammaanaysaa 1-1, riikoodhayaal waxay ku raacaysaa Burco. Markaa guusha annaga waxaa noo sida galabta Sacan Caynaash.
Magacayga saddexaan waa Fahad Jamaal Cali, ma garanaysaa ciddii garanaysa dee. Ama waxaan ka soo jeegaa gobolka ragga, ma garatay? Dowladda hoose waxaan leenahay, ma garanaysaa, dee intii hore dhow way soo rafaadnay walaaladayoo, dee xaggaa buurta inooga dejiyay. Nimada reer Hargeysana waxaan leenahay, ma garanaysaa, dee murugaad gaadhiga ku fuuli doontaa iyo ciilkaabi macalinkiinuuna dilina baan leeyahay, ma garanaysaa. Ciyaarta haddaan saadaalno, 3-0 tuurtaan saaranna koobka baan kuraas noo maray.
Tiri dhawaan uga yimi safar baan shalay maanta buu kusoo jiray, mudheed baan soo galay, ma garanaysaa. Marka waxaan leeyahay niyow, waxaan uga yimi waxa weeyaan guul baan u yimi niyow inaan qaadaniyo sanadka inaan gobolka ka rido Burco bari inaan geynaan doonina koobka. Yaa waxaana ku dhammaanaysaa 2-0 bay ku dhamaanaysaa ciyaartu niyow.
Raxiim horta koowaad yahay ma iskale maanta horta kuwa la joogo ciyaarta waa soo filan. Annagu waxaan nahay inamadii gobolka Saaxil, dee annagu hayliyaho waxaan la garab taaganay inamada gobolka raggan iyo haa waan leenahay. Mar labaad mar saddexaad baalku wuxuu ka degayaa dowga ayuu ka degayaa koobka niyo. Wassalaamu calaykum.
Waxaa iskale Burco, buurta Shiikh buu ka degayaa koobku. Sacad Caynaashaana wadanaa.
Baltee waxaan leenahay reer Hargeysa, waxaan leenahay guntiyo gobtuba geere u joogtaa iyadii reer Hargeysana waxaan leenahay dunida daafeeda dacladii duruufaha dembi baa ka dhacee dantaada ka raactay. Marka anagu aabbay meeshan guul baan u nimiya, guuldarro ma yeelina. Waxaan leenahay guushu waa gobolkaygii de.
Magacaygu waa Salme Cabdilaahi Carab. Anugu waxaan leeyahay koobka dee labadii sano horeba Hargeysa qaadaye, Burco iska fadhiista, sanadkana Hargeysa ku ceshanaysa. Asluubtaan wadanaa insha Allah, guul.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *344#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.